لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu horeyn waxaan ammaan iyo mahadnaqba u jeedinayaa Allah subxaana wa tacaala inaga dhigay dad muslimiina, inaguna kulmiyey caawa oo jumco ah masaajidkan ka mida guryaha Ilaahay. Mahadnaqa Ilaahay subxaana wa tacaala dabadii, waxaan u mahadnaqayaa walaalaha mas-uuliyiinta masaajidka oo ugu horeeyo digtoorkeenna Sheekh Buuxane, imaamka iyo muwaadinka iyo dhammaantoodba, iyagaa inoo suurtogeliyey kulankan. Insha Allah aan rajaynayno cilmi iyo waano iyo ajarba inaynu ka kororsanno, aynu kala kacno. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa dadweynaha reer Boorame ee iyaguna nagu sharfay, jazaahum Allahu khayran, in majliskan iyo fadhigan iyo muxaadaradan sida muggale qiimaha leh ay uga soo qayb galaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan dhammaanteen bay inoo weydiinayaa waxaynu dhibsanayno inuu Ilaahay naga dulqaado, waxaan inagu dhicinna Ilahay inuu naga badbaadiyo. Qof waloo caawa masaajidkan fadhiya ama imaqlayana, Ilaahay subxaana wa tacaala muraadkiisa oosan midigta inuu uga dhiibo. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxa wanaagsane uu doonayo o dhan uu suurtogeliyo. Muxaadaradeenna caawa biidni illaahi subxaana wa tacaala, wanas'al allaha alikhlaasa fiiha walcawna calayha. Ilaahay baan subxaana wa tacaala ka baryayaa inuu niyada inoo saxo, qalbigana inoo wanaajiyo, carabkana inoo toosiyo, hadalka wanaagsan Ilaahay inuu inoogu kaalmeeyo, ina waafajiyo. Waxaa biidni illaahi subxaana wa tacaala aynu kelmado iska odhan doonaa mowduuca ama ciwaanka laga yaabo qaarkiin inay akhriyeen ama ay maqleen, oo ku saabsan tusaalayaal ku soo arooray Qur'aanka iyo axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo ku saabsan dadkii ahlu tawxiidka ahaa, saalixiinta ahaa, ambiye iyo rusul iyo dad kaleba lahaa, kalsoonida Ilaahay subxaana wa tacaala ay ku kalsoonaayeen siday u xooga badnayd, rajada Ilaahay subxaana wa tacaala ay ka qabeen raxmaddiisa iyo fadligiisa iyo farajkiisa markay xaaladuhu adkaadaanna sida ay aadka ugu xooga badnayd ee ay aadka ugu ballaadhnayd. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala in la barto oo la gartaa waa shay ka mida iimaanka, bal waa arrinta iimaanka u horeysa. Oo arkaanu liimaan waxa u horeeya aliimaanu billaah, qofku Ilaahay subxaana wa tacaala inuu rumeeyo. Waxaanay culimmadu yidhaahdaan alqadru alwaajib min aliimaani billahi arbacatu ashyaa. Qadarka waajibka ee ka mida iimaanka iyo rumaynta Ilaahay subxaana wa tacaala waa afar arrimood. Arrinka koowaad waa aliimaanu biwujuud illaah, waa Ilaahay jiritaankiisa qofku inuu rumeeyo. Ka labaadna waa aliimaanu birububiyat illaah, Ilaahay subxaana wa tacaala rabbinimadiisa inuu rumeeyo. Rabbinimada Ilaah macnaheedu uu yahay Ilaahay inuu yahay alkhaaliqu almaaliku almudabbiru lilcaalam, ka makhluuqaadkan iyagoon jirin jirsiiyey, iyadoo cid uga horreyso uu kaga dayday oo tusaale u ahi aanay jirin. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu yahay ka caalamkan iska leh oo cid lalihi aanay jirin oo shuraako kula ah. Iyo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu yahay ka caalamkan maamula, sida Rabbi subxaana wa tacaala uu yidhi: rabu samaawaati waalardi wamaa baynahumaa facbudhu wastabir licibaadatihi hal taclamu lahu samiya yudabiru lamra min alsamaa'i ila alard. Iimaanka waxaa ka mid ah aliimaanu biuluuhiyat illaah, in la rumeeyo Ilaahay kelidii inuu yahay macbuudka xaqa ah. Waxaa iimaankaa ka mid oo arrinka afraada aliimaanu biasmaa'i illaahi alxusnaa wa sifaatihi alculya.
In la rumeeyo Ilaahay magacyadiisa wanaagsan ee wanaagoodu dhammayska tiray ee ku xusan kitaabka Qur-aanka iyo axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyo sifaadka dhammayska tiran ee ceeb iyo nuqsaan midnaba aan lahayn ee Ilaahay uu ku tilmaaman yahay ee ku xusan Qur-aanka oo hadalka Ilaahay ah iyo axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam ee saxiixa ah. Qofka iimaankaa la yimaada, weliba qadarkii waajibka ahaa la wada yimaada, oo asluliimaan aan ku kaaftoomin inta gaalnimada lagaga badbaado un, qofkaasi wuxuu si dhaba u garanayaa oo iimaankaasi uu barayaa Ilaahay subxaana wa tacaala haninimadiisa, Ilaahay inuu yahay mid hani ah oo hodan ah oo cid walba ka kaaftoon, cid walibana ay u baahan tahay isaga. Ilaahay magacyadiisa waxaa ka mid ah Asamad oo Suurat Likhlaas ku jira, oo macnihiisu uu yahay asayid aladii tama su'daduhu waladii yuqsadu ilayhi bilxawaa'ij. Allah subxaana wa tacaala sayidnimadiisu ay dhammayska tirantahay ee khalaa'iqda oo dhami baahiyahooda ay ula qasdiyaan, dhammaantoodna ay u baahan yihiin, isaguna axadna aan u baahnayn. Wuxuu si dhaba u garanayaa qofka Ilaahay subxaana wa tacaala bartaa Ilaahay quwadiisa. Ina Allaha huwa arazaaqu du lquwati almatiin. Ilaahay waa qawi, cajzi iyo taagdarro marnaba Ilaahay kuma dhacdo. Laa yucjizuhu shay, wax Ilaahay ku adkaada ama ku cuslaada oo Ilaahay u tabar iyo awood sheegtaa ma jiro. Ilaahay baa shay walba ka xoog weyn. Wuxuu si dhaba u garanayaa Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa. Wallahu calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay waa mid wax walba awooda. Wuxuu si dhaba u garanayaa Ilaahay subxaana wa tacaala karamkiisa. Rabbi subxaana wa tacaala inuu miduu khayrkiisu badan yahay, khayr badnaantiisana ay ka mid tahay deeq badnaantiisu. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu yahay mid deeqsiya oo sifada xune bakhayltinimada la yidhaahdo aan ku sifaysnayn ee ka fog. Ilaahay magacyadiisa iyo sifaadka Rabbi ee la xidhiidha qofka si dhaba u rumeeya ee arrimahaasi ay noqdaan yaqiin qalbigiisa gasha iyo iimaan laabtiisa degan, waxa shaki la'aan ah arrinta noocaasi inay aada u xoojinayso kalsoonida Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku qabo, athiqatu billaah, oo qalbigiisu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku xasilayo. Taana midhaheedu ay noqonayaan an yatawakala cala Allah wayactamida calayhi wayastaciina bihi fi jamiici alumuur, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala tala saarto, arrinkiisa u dhiibto, cidda uu cuskanayaa inay noqoto Allah subxaana wa tacaala, inuu arrimihiisoo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala kaalmo u weydiisto. Qofkaasi waxyaabaha iimaanka uu ka dhaxlaya waxaa ka mid ah quwat rajaa'i fi illaah, rajada uu ka qaba Ilaahay raxmaddiisa iyo fadligiisa, iyo xaaladu marka ay ku adkaadaan farajka Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay xaaladaha uu ku bedelaa inuu noqdo mid aad iyo aad u xoog badan. Ilaahay subxaana wa tacaala in lagu kalsoonaadaa waa mid iimaanka ka mid ah, waana cibaadatun qalbiyatun cadiima, waa cibaado qalbigu uu sameeyo oo aad iyo aad u xoog badan. Waxaana macnahaan ay aada ugu dhowdahay atawakulu cala Allah, oo qofka Ilaahay subxaana wa tacaala tala saartay macnaheedu waxa weeye Ilaahay buu ku kalsoonaaday, Ilaahay xooggiisa iyo awooddiisa iyo Rabbi subxaana wa tacaala haninimadiisa iyo karamkiisa. Kadibna Ilaahay buu Allah uu ku kalsoonaaday ayuu taladiisa iyo arrinkiisaba u dhiibtay, isagoo la imanaya asbaabaha sharciga ah iyo kuwa tajribada lagu ogaaday oo iyagana diintu ay fartay qofku isagoo Ilaahay tala saaranaya iyagana inuu la yimaado. Tawakulkaasi waxaa ula soconaya inuu rajo badan Ilaahay subxaana wa tacaala ka qabo. Ilaahay hadduu baryo inuu Ilaahay ducada ka aqbalo, Ilaahay hadduu toobad keeno inuu Ilaahay ka toobad aqbalo.
In Ilaahay subxaana wa tacaala xaaladaha adag oo dhan uu ka saari karo marka uu yaqiinsado. Arrinta noocaasi waxay xoojinaysaa sugitaanka uu sugaayo addoonkaasi Ilaahay subxana wa tacaala farajkiisa. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay addoonku wuxuu Ilaahay ka malaystay uu ka fisho Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka helaayo. Haddaad quusato oo Ilaahay ducada inaanu kaa aqbalahayn Ilahay aad ka malaysato, taasaad Ilaahay ka helaysa. Haddaad xoojiso rajada aad ka qabto Ilaahay ducada inuu ka aqbalayo oo Ilaahay aad barido wa anta muuqinun bilijaaba, adoo yaqiinsan Ilaahay ducadaada inuu aqbalayo, taasaad Ilaahay ka helaysaa. Haddaad malahaad Ilaahay ka malaysanaysa aad wanaajiso, Ilaahay wax fiican oo khayra baad ka helaysaa. Haddaad malaha xumaysana, shar baad Ilaahay kala kulmaysa. Wuxuu uhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam, kama fi saxiix: ana cinda danni cabdii bi falyadunna bi maa shaa. Addoonkaygu wuxuu iga malaysta ayuu iga helayaa, isagay arrintu u taallaa, wuxuu doonaya ha iga malaysto. Khayr hadduu iga malaysto iga fisho wuu iga heli, shar iyo dhibaato hadduu iga fisho iga malaystana wuu iga heli doonaa. Imaamu Axmed wuxuu wariyey xadiidka bilafdin aakhara in Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: ana cinda danni cabdii bi, in danna bii khayran falahu wain danna bii sharan falahu. Addoonkaygu wuxuu iga fisha ayuu iga helaya. Hadduu khayr iga fishu iga malaysta, kaasuu iga helaya. Haddii shar uu iga fisho, inaanu naxariisanahayn, inaanan ka toobad aqbalahayn, xaaladaha adagee haysta iyo dhibaatooyinka la soo darsay inaanan faraj uga yeelahayn, taasuu iga helaya. Taasi waxay nagu waajibinaysaa, walaalayaal, in cibaadat rajaa waa nooc cibaadaadka ka mida, bal waa min acdam alcibaadaat, inaynu qalbigeenna aada ugu xoojinno. Ilaahay aayad kitaabkiisa ka mida addoome Ilaahay buu ku ammaanay rajada Ilaahay ay ka qabaan inay tahay mid aada u xoog badan. Ulaa'ika aladiina yadcuuna yabtaguuna ilaa rabbihim alwasiila ayuhum aqrabu wayarjuuna raxmatah wayakhaafuuna cadaabah. Waa dad ama khalqiga Ilaahay kuwa ka mida weeye oo ay khalqi kale caabudi jireen. Khalqigan la caabudayaa waa kuwo iyagu Ilaahay ku xidhan oo Ilaahay subxaana wa tacaala caabuda, waxay ugu dhowaadaanna ku dadaalo raadiya. Sifaadkooda waxaa ka mida Ilaahay raxmaddiisa inay rajeeyaan, Rabbina subxaana wa tacaala cadaabkiisa inay ka baqaan. Arrinta noocaasi ahi waxay ku leedahay Ilaahay kitaabkiisa tusaalayaal badan, saasoo kale axaadiida nebiga calayhi salaatu wasalaam. Tusaalayaasha noocaasi ahi qofka muslimkaa waxay ku dhalinayaan inuu iimaankiisa kor u qaado, iimaanka oo ay ka mid tahay athiqatu billaah waalrajaau fillaah, kalsoonida Ilaahay uu ku qabo iyo rajada uu rajaynayo Ilaahay raxmaddiisa iyo fadligiisa iyo farajkiisa. Tusaalayaasha waxaa ka mid ah Nabiyullaahi Ibraahim, Khaliil Raxmaan, imaamu alxunafaa, abulambiyaa. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu sheegay in cadowgiisii ay dab ku tuureen. Xaalkiisu siduu ahaa marka dabkaa loo shidaayey ama lagu tuuraayeyba? Mid rajo go'ay oo Ilaahay farajkiisa ka quustay miyuu ahaa? Jawaabtu waa maya. Waxaana tusinaya hadalka uu yidhi markay xaaladdaasi taagnayd. Wuxuu yidhi Cabdullahi bnu Cabbaas radia allahu canhu, kama fi lbukhaari wa Muslim: xasbuna allah wa nicma alwakiil. Qaalaha Ibraahiimu xiina ulqiya fi nnaar, wa qaalaha Muxamadu calayhi asalaatu wasalaam xiina qaala lahu nnaas ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum. Ereygaa xasbuna allah, Ilaahay baa nagu filan, kaafiina allah, oo Ilaahay baanu farajkiisa sugaynaa iyo nasrigiisa iyo gargaarkiisa, oo marnaba aanaan ka quusanahayn. Cid la tala saartana Allah baa subxaana wa tacaala u wanaagsan. Hadalkaa waxaa yidhi, hadalkaasoo tusinaya quwatu hiqatihi billaah wa quwatu rajaa'ihi fillaah, Nabiyullahi Ibraahim markii dabka lagu tuuray. Maxay natiijadu noqotay?
Kalsoonidaa weyne Ilaahay uu ku qabay iyo rajadaa xoogga badani hadalkaa uu ku dhawaaqay uu tusinayaa, natiijadeedu waxay noqotay in Ilaahay subxaana wa tacaala dabka uu ka suuliyey awooddii gubitaanka. Dabka awoodda gubitaanka Ilaahay baa subxana wa tacaala u yeelay. Awood baanu Ilaahay u leeyahay dabka awooddaasi iyo shaqadaasi inuu ka qaado. Qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim. Dabkii kululaa uu xalaagaya baabiinayey, Ilaahay wuxuu amray sifaadkiisii inay isbedelaan. Waalu kulaylka ahaa inuu qabow noqdo, laakiin aan Nebi Ibraahim waxba yeelahayn. Qabowga laftiisa qaarkiibaa waxalaagee. Halkuu ahaa mid waxalaago, gubo oo baabi'iyo, wax dila, inuu noqdo midaan waxba yeelin Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabatuhu lkiraam waxay ka soo baxeen oo ay ka soo fool jeediyeen dagaalkii Uxud. Waynu ogsoonnahay dhibaatada ku dhacday saxaabada ridwaanullahi caleyh, dhibaatadaasi oo sababteedu ay ahayd khilaaf ay khilaafeen qaarkood amar ka mida amaradii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu siiyey, iyo iskhilaaf iyagu dhexooda ay iskhilaafeen. Dhibaatada ku dhacday waxaa ka mid ahaa inay saxaabo badani shahiideen, 70 saxaabi, 70 kale ay dhaawacmeen. Dhibaato kale ayaa jirtay oo qabow leh, oo gaajo leh, oo daal iyo tacabba leh. Iyagoo dagaalkaasi ka soo noqday oo markaasun seefaha iyo hubka dhulka dhigay ayuu war u yimi. Waxaa lagu yidhi, haddaaba laydinku soo socdaaba oo weliba laysugu kiin habar wacday. Aladiina qaala lahum annaas ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum. Waa dad baa ku yidhi, hal nin baa fariinta siday, war hadday dadki idinku soo socdaan iyagoo isu soo urursaday oo tiro badan oo hub badan oo xoog badan, ee ka baqda. Macnaheedu noqonayo isdhiiba ama yaaca. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu tilmaamay saxaabadu ridwaan ullaahi calayhim arrintaa inay ku qaabileen kalsooni badan oo Ilaahay subxana wa tacala xaggiisa ay ka qabeen in Ilaahay u gargaariyo, u hilinayo, si kastoo cadowgu u badan yahi uu badan yahay, iyo rajo ay ku qabeen in Ilaahay subxana wa tacaala xaaladda adaga soo waajahday faraj uu uga yeelayo. Waxaana hadalkaasi ay kaga jawaabeen xasbuna allaahu wa nicma alwakiil. Natiijaduna waxay noqotay fanqalabuu binicmatin min Allahi wa fadl lam yamsashum suu. Dadkii xaaladoodu ay saa u adkayd, markay kalsoonida Ilaahay ay ku qabaan ay kor u qaadeen, rajadana ay xoojiyeen, waxay la noqdeen inay la godoomeen nicma min Allah. Ilaahay baa subxana wa tacaala cadowgii ka celiyey, fadli Ilaahay bay heleen, wax dhibaato ahina haba yaraatee may taaban. Dadka bani aadamka xaalado badan oo adag baa soo mara. Qofku xaaladdaa siduu u waajahayo inuu isdhiibo oo mararka qaarkood ducada uu iska daayo oo uu rajo go'o ayaa dhacda. Mararka qaarkoodna waxaa dhacda inuu baryada Ilaahay farabadiyo isagoo yaqiinsan oo rajo weyn ku qaba inuu Ilaahay xaaladdaasi bedelayo. Taasina waxay ka dhalanaysaa marba heerka iimaanka qofku uu taagan yahay. Oo aliimaanu yaziidu wayanqus, iimaanku waa ziyaadaa waana nuqsaama. Ziyaadadiisu qofka raad bay ku yeelataa qalbigiisa iyo xubnihiisa iyo noloshiisa oo dhan. Nuqsaanta iimaanka ku dhacdaana saasoo kale raad bay ku yeelataa. Waxaad sawiran kartaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo ka baxay isagoo diintiisa la baxsanaya, amar Ilaahayna ku socda, magaaladii Maka ee aadka u jeclaa ka baxay. Sidaasuu u sii eegaya, wuxuu leeya wallahi inaki la axabu ardi illaahi ilay walowlaa ana qawmaki akhrajuunii lama kharajtu. Wallahi Makay waxaa tahay dhulka Ilahay halkaan u jecelahay, Kacbadii baaba ku taalla. Qowmka ku degan Makaay haddaanay saari lahayna kaamaan baxeen. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Abubakar baa la socda, saaxibuhu, se Ilaahay kitaabkiisa uu ku sheegay. Cadowgii baa ku raad jooga, madaxiisa ayaa xoola la saaray oo qofka keena xayan aw mayitan, Isagoo nool ama isagoo la dilay xoolo badan baa loo ballan qaaday. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar god bay galeen. Cadowgii godkaa wuu yimi, Ilaahay baa subxana wa tacaala ka indhasaabay. Axaadiista tilmaamaysa inay caaro godka afkiisa ay awday oo xuubkeedii iyo shabageedii ay ku samaysay, shimbirtan xamaamka ama qoolida la dhaa raadkii ay baabiisay, may ansixin. Xadiidka saxiixa wuxuu tilmaamayaa in Ilaahay u soo diray malag ka qariya cadowgaa eryanayay. Cadowgii dhagax goda ka sarreeya ayay ku taagan yihin. Abubakar radia allahu canhu arrintan malagga iyo baalashiisa ku saabsani uma muuqdaan, oo arrin isaga ka qarsoon. Wuxuu yidhi isagoo rasuulka calayhi salaatu wasalaam la hadlaaya: low nadaruu ilaa aqdaamihim la ra'awna yaa rasuula Allah. Hadday eegaan lugahooda, gomadahooda, lugahooda hadday hoos u eegaan, rasuulka Ilaahayow, wayna arkayaan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam amar Ilaahay buu ku socdaa oo iskamuu hijiroon ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala hijrada u idmuu ogolaado, u fasaxay. Mar hadduu isagu amar Ilaahay uu gudanayo, wuxuu rajo weyn ku qabaa iyo kalsooni dhammaystiran in Ilaahay subxana wa tacaala cadowga uu ka badbaadinayo oo dhibkoodu aanu soo gaadhahayn. Wuxuu yidhi wax dhibaato inoo geysan kartaa, inoo geysan karaan ma jirto. Ka Ilaahay subxana wa tacaala kitaabkiisa ku sheegay: id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macana. Wuxuu ku lahaa saaxiibkii Abubakara: ha murugoonin, Ilaahay baa inala jira. Mar hadduu Ilaahay inala jirana, cid dhib inoo geysan karta iyo cid waxina yeelayn kartaa toona ma jirto. Xadiidkana waxaa ku timi rasuulka Abubakar inuu ku yidhi: maa dannuka biithnayni Allahu haaliuhuma. Maxaad ka filanaysaa labo ka saddexeeya, bimacnaa la jira, bicilmihi wa samcihi wa basarihi wa nasrihi wa ta'yiidihi kula jira, Ilaahay subxana wa tacaala uu yahay. Macanaa cid wax yeeli kartaa ma jirto, waayo Ilahay baa cid walba ka awood badan. Qudrada Ilaahayna subxana wa tacaala cid walba qudradooda way ka sarraysaa. Sidaas ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam kalsoonida Ilaahay uu ku qabaa ay u sarraysay, rajadiisuna Ilaahay uu ka rajaynayo nasri iyo taageero iyo faraj xaaladaha adag Ilaahay uu uga yeelo, saasay u ballaadhnayd oo ay u xoog badnayd. Waana ta keentay rasuulku calayhi salaatu wasalaam si kastoo xaaladdu ay u adag tahay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala baahidiisa u bandhigo oo marnaba aanu quusan. Dagaalkii Beder bay arrintaasi ka dhacday, meelo kalena oo fara badanna way ka dhacday in rasuulku calayhi salaatu wasalaam qalbigiisa xagga Ilaahay u jiheeyey, gacmihiisana Ilaahay subxaana wa tacaala uu kor ugu taagtay. Dadka bani aadamka xaaladaha soo mara ee quusta ku rida, haddii iimaankoodu uu daciif yahay ama aanay iimaanba lahayn, waxaa ka mid ah haddii ay ku dhacaan xanuunada culus. Maanta qofka lagu yidhaahdo, waa tusaale kansar baa ku haya, haddaanu iimaankiisu qawi ahayn iyo kalsoonida Ilaahay uu ku qabo iyo rajadiisu, khalaas, geeri buu u diyaargaroobaya, mar dambe inuu caafimaadana uu ka quusanaya. Waana sidaa dadku maanta ay u badan yihiin. Bal dadka kale laftooda ayaa qofkaa noloshiisa ka quusanaya. Waxaa laga yaabaa dhakhaatiirta qaarkood inay wakhtiba u sheegaan oo yidhaahdaan haddaad ugu badan tahay intaasaad sii noolaanaysa, ama eheladiisa ay u sheegaan oo yidhaahdaan qofkani waa khalaas, way u dhammaatay, nolol iyo caafimaad uma laabna, iska qaato, waxba kharasha iskaga bixinine, guriga iska geeya. Marka waxaa laga yaaba xataa ducadii in la joojiyo. Maxaynu uga ducaynaa qofkani waa khalaas, wuu socdaaye. In ducada la joojiyaa waxay ka dhalanaysaa kalsooni darrada iyo rajo xumaanta iyo cilmi darro lafteed. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay ducadu qadarka inay la legdanto, wax qadarka celiyo ducada aan ahayna inaanu jirin. Xadiidka Imaamu Axmed uu wariyey, rasuulku calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: laa yaruddu alqadara ila ducaa. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa haddii ubad la'aan ay ku dhacdo oo laba ogaadaba marka lagu eego aqoonta bani aadamkee gaaban qofkani inuu madhalays yahay, inuu ka quusto ubadba.
Gaar ahaan haddii qofku sidaa da uu ku gaadho oo isaga iyo islaantiisiiba ay isla gaboobaan. Laakiin Ilaahay kitaabkiisa wuxuu inoogu sheegay dad xaalado adag oo caafimaad ay soo mareen, laakiin aan ka quusan Ilaahay subxana wa tacaala farajkiisa, Rabbi subxaana wa tacaala baryey, Ilaahayna ducadii uu ka aqbalay. Innaguna waxaynu maqalnay ama aynu aragnayba dad casrigeennan iyo wakhtigeennan noolaa oo xaalado adagoo caafimaad ay la soo darseen, haddana iimaankooda xoog badnaa iyo rajadooda oo aada u ballaadhnayd oo keentay inaanay marnaba joojin filashada ay filanayaan Ilaahay cudurka inuu caafimaad ku bedelo, iyo baryada Ilaahay subxana wa tacala arrinkaasi ay ka baryayaan inuu Ilaahay subxana wa tacaala caafimaad siiyo. Arrinta ku saabsan caafimaadka waxaa tusaale u ah Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaatu wasalaam. Dhibaato weyn baa taabatay. Xadiidka uu Xaakim wariyey biisnaadi saxiix, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi Nabiyullaahi Ayuub 18 sannadood buu xanuunsanayay. Waa xadiidka saxiixii siduu tilmaamayo. 18 sannadood markuu xanuunsanayey, xataa dadkii waa u sabri waayeen, dadkii oo dhami way iskaga tegeen. Waxaa ku soo hadhay buuri rasuulku calayhi salatu wasalaam xaaskiisii iyo laba nin oo walaalihiiya. Xataa labadaa nin laftooda, sida xadiidka ka muuqata, xaalad quusa bay gaadheen, ilaa midkood kii kale uu ku yidhi: wallaahi u malayn maayo addoonkan Ilaahay Ayuub dembi weyn inuu sameeyey mooyaane wax kale u malayn maayo. Waana sida dad fara badani maanta ay yidhaahdaan qof dhibaata ay ku dhacday hadday arkaan, markiiba dhibaatadaasi waxay u fahmaan inay tahay ciqaab min Allah, gaar ahaan qofka hadday col la yihiin. Waxaana dhici karta qofkani wax dembiya inaanu samayn. Nabiyullaahi Ayuubna calayhi salaatu wasalaam hadalkaa markuu maqlay saasuu ku jawaabayba. Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaatu wasalaam jidhkiisu muu googoyn. Qisooyinka israa'iiliyaadka ah iyo axaadiista daciifka sidaa tilmaamaysa marnaba ha rumaysanin. Ahlucilmiguna waxay yidhaahdaan ambiyada iyo rususha Ilaahay wuxuu u soo diray in ay dadka la hadlaan, fariimaha Ilaahay u soo dhiibay ay gaadhsiiyaan. Marka kuma dhaco ambiyada iyo rususha wax sababa dadku inay ka didaan oo laga yaacaba oo loo soo dhowaan waayo. Waxaad isweydiin kartaa haddaa maxaa keenay Nabiyullaahi Ayuub dadkii oo dhami inay ka tagaan saddexdaa qof mooyaane? Waxa keenay dabeecadda bani aadamka ayay ka mid tahay qofka bukaankiisa iyo xanuunkiisu hadduu dheeraado inay iskaga tagaan, xataa kuwii markii hore jeclaa ee qadarin jiray ee agtooda uu qiimaha ku lahaa. Waxaa iyaduna lamida, waxaad arkaysaa qof xoolo lahaa ama madax ahaa oo dadku ay aada u koolkoolin jireen oo ay u sharfi jireen oo ay u muujin jireen qiimayn fara badan. Xoolii baa ka baxayo, qof faqiira buu noqonaya. Qof u imanaya iyo qof ag jooga iyo qof ammaanaya toona arki maysa. Waa dabiicadda bani aadamka mid ka mida taas. Qofkii madaxda ahaa ee la daba yaaci jiray ee la doondooni jiray, maalinta ay madaxtinimadii meesha ka baxdo, cid daba yaacaysa iyo cid koolkoolinaysa o weyneynaysa arki maysa. Tusaalayaal, madaxweyneyaal, madaxweyne ku-xigeenno, wasiiro in fara badan baynu aragnay markay mansibka hayeen dadku ay aada u daba yaacayeenoo wasiir wasiirta ay hayeenoo xataa salaamta ay salaamayaan tay dada kale salaamayaan aad ay uga duwaneed. Markuu xilka iyo mansibkaasi meesha ka baxayna arrinta noocaasina way raacday. Markaa ta Nabiyullaahi Ayuub ku dhacday ta noocaasiya bay ahayd, laakiin uu jirhkiisu googo'ay oo uu qurmay oo dirxi uu galay wax dhacay maa taas. Wax xadiid oo saxiix oo arrinta noocaasa tilmaamayaana ma jiro. Nabiyullaahi Ayuub se xanuun adag baa ku dhacay, sida Ilaahay uu sheegtay, Ilaahayna kitaabkiisa uu kaga sheegay: wa Ayuuba id naadaa rabbahu annii massaniya duru wa anta arxamu araaximiin. Ilaahay buu u dhawaaqay subxana wa tacaala isagoo Ilaahay baryaya. Xaaladda adagi quus kumay ridin, kalsoonidu Ilaahay ku qabeen waxa ma yeelin. Ilaahu dhibaato weyn baa i taabatay buu ihi. Waxaa la idhaha tawasulu ila Allahi bilxaal, qofku inuu xaaladda adaga uu ku jiro Ilaahay ugu tawasulo, Ilaahay subxana wa tacaala uu ku baryo. Oo Ilaahay wuxuu kitaabkiisa ku sheegay qofka dhibaataysana Ilaahay barye dhibkiisa Ilaahay u sheegta inuu Ilaahay ducada ka aqbalayo.
Aman yujiibu lmudara ida dacaa wayakshifu suu. Waxaa kaloo Ilaahay ugu tawasulay wa anta arxamu raaximiin. Ilaahay oo adiguna waxaa tahay kuwa naxariista, ka u naxariista badan baa tahay. Markuu Ilaahay subxana wa tacaala saa u baryey, quwat rajaa wathiqa billaahina uu muujiyey, Ilaahay subxana wa tacaala ducadaas waa ka aqbal. Fastajabnaa lahu buuhi Ilaahay, ducadii waanu ka aqbalay. Fakashafnaa maa bihi min durin, wax allaaliya wixii dhibaato haysayna waanu ka faydnay buuhi Ilaahay subxana wa tacaala, sidii ay ahayd go' dul saaranoo laga dulqaaday. Ilaahay baana subxana wa tacaala taa awooddeeda leh. Wadalika cala Allaahi hayin wayasiir. Arrinkaas Ilaahay aad buu ugu sahlan yahay, ugu fudud yahay. Wa aataynaahu ahlahu wa milahum macahum. Caruurtiisii dhimatay Ilaahay subxana wa tacaala kuwo kaloo ka tiro badan ayuu Ilaahay subxana wa tacaala siiyey. Xoolo fara badan buu Ilaahay subxana wa tacaala siiyey. Xaalkiisi buu Ilaahay mar qura u bedelay. Weliba sida xadiidkii aan sheegay ku xusan, arrintaasi waxay u dhacday si faj'ah, si kadisa ah. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay isagoo Nebi Ayuub kaadi tegey, oo dabeetana xaaskiisii markii hore intay sii kaxaysay ka yara hadhay si uu xaajo guto, inuu ku soo baxay isagoo isbedelay oo caafimaadka iyo xoogga iyo quruxda ka muuqata aada la yaabayso, ilaa iyaduba ay ka shakiday inuu isagii yahay oo ay tidhi: "Warniyo, waxaad iila eg tahay addoonkii Ilaahay ee la imtixaamay Ayuub." Sui: "Anaa huwa, laftiisii baan ahay." Sidaa kadiska ah ee aan laba filanahayn ayaa markuu Ilaahay subxana wa tacaala baryey, Ilahay xaalkiisii sidaasi uu bedelay. Arrintaasi maxay ku timi, yaa cibaad Allah? Ilaahay raxmaddiisa, raxmaddii Ilaahay uu ku baryaayey, raxmatan min cindina. Waxaa kaloo xikmadda arrintaa ku jirta ka mida inay arrintaasi cibro u noqoto addoomaha Ilaahay ee muwaxidiinta Ilaahay subxana wa tacaala caabuda, si kastoo xaaladdu ugu adkaato marnaba aanay u quusan. Wadikraa lilcaabidiin buuhi Ilaahay subxana wa tacaala. Waanay arrintaasi u tahay iyo miday wax ku qaataan addoomaha Ilaahay ee muwaxidiinta ah, Ilaahay caabudo, cibaado ay ku keliyeynayaan. Arrinta noocaasi qofka muslimkaa ee maqla ee qalbigiisa iimaanu ku jiro waa inay xoog u qaado rajada uu ka qabo inuu Ilaahay caafimaad siiyo. Waa inay sabab ugu noqoto marnaba inaanu ka quusan inuu Ilaahay subxana wa tacaala caafimaadiyo, taasoo nataa'ijkeeda ay ka mid noqonayso inuu mar walba Ilaahay caafimaad weydiisto si kastoo xaaladdu ay adkaato, Rabbina subxaana wa tacaala uu shifaa uu ka baryo. Asbaabta kale ee lagu bogsadana ee lagu barto, mid diineed iyo mid adduunyaba, inaanu ka hadhin, marnaba aanu quusan oonu odhan: "Aniga Ilaahay shaafiyi maayo." Ducadaasina waxay u baahan tahay inay sifaad yeelato. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Udcu llaha wa antum muuqinuuna bilijaaba." Ilaahay subxaana wa tacaala barya idinkoo yaqiinsan inuu Ilaahay ducada idinka aqbalayo. Ka waran haddaad Ilaahay barido adiga oo qaba oo qalbiga ay ku jirto Ilahay ducada inaanu ka aqbalahayn, marka horeba adigu adoo sii quustay? Nebigu wuxuu sheegay duca inaan laga aqbalahayn. Waxaa la mida adoo shakisan, talo Ilahay miyuu ma ka aqbalaya mise ka aqbali maayo? Adigu ducada sideeda ula imood, ula kaalay, mawaanicu ijaabati ducaana ka fogow, waxyaabaha diida ducada addoonka in laga aqbalo, asbaabulijaabana ku dadaal. Intaa dabadeed yaqiinso in Ilaahay subxana wa tacaala ducadaasi uu ka aqbalayo, Ilaahay subxana wa tacala uu ka aqbalaya. Sidaasoo kale waa inaad Ilaahay ku barido biqalbin xaadir, qalbi jooga oo soo jeeda. Baryadu waa inaanay noqon mid carabka ka dhacaysa iyadoo qalbigiina wax kale uu ku maqay, uu ku mashquulsan yahay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Ina Allaha laa yaqbalu ducaaan min qalbin ghaafilin laahin." Ilaahay duca kama aqbalo qalbi mashquulsan oo wax kale ku mashquulsan oo khafladaysan oo Ilaahay subxana wa tacaala moogan. Ducadu waa cibaado. Marka waxay cibaadadaasi ay u baahan tahay ama ay tahay addoonku inuu ku guto bimartabati alixsaan, muxsin fii ducaa'i addoonku inuu noqdo. Inuu muxsin fii ducaa'i noqdo macnaheedu waa maxay? Waa an yadcu Allaha subxaana wa tacaala Kaannahu yushaahidu Allah, inuu Ilaahay subxana wa tacaala baryo. Ilaahay markaa uu baryayana Ilaahay u baryo siduu Ilaahay arkayo kale. Waa maqaamu lmushaahada ayaa la idhahdaa. Waa aclaa martaba fi ddiin oo addoon uu gaadho maqaam lmushaahada, in cibaadadiisa uu guto isagoo markaa inuu Ilaahay arkayo kale yani u gudanaya. Hadduu taa hoos uga dhacana, inay ducadiisu fii maqaami lmuraaqaba dhacdo, oo an yadcu Allaha subxana wa tacaala wa huwa muuqinun ana Allaha subxaana wa tacaala yaraahu wayasmacuhu wayaclamu xaalahu wayastajiibu lahu. Ducadu markay sifaadkaasi yeelato, Ilaahay subxana wa tacaala wuu aqbalaya. Xaalad kastoo adagina ma cajsi gelinayso, oo Ilaahay subxana wa tacaala xaalad kastoo adag inuu bedelo awood buu u leeyahy. Waman yattaqi illah yajcal lahu makhraja wayarzuqu min xaysu laa yaxtasib. Adigu Ilaahay subxana wa tacaala ka baqo, intii Ilaahay uu ku amray la kaalay. Ilaahay wuxuu kuu ballan qaaday in faraj uu kaaga yeelayo xaaladaha adag, uu kaana arsaaqayo, caafimaad kugu arsaaqayo, cilmi kugu arsaaqayo, maal xalaala oo fiican Ilahay kugu arsaaqayo, awlaad Ilahay subxana wa tacala inuu kugu arsaaqayo. Ilahay baa subxana wa tacaala taa ballan qaaday. Adiga wixii laguu diray ha lagaa helo. Wixii laguu diray markaad la timaado waxba aanad ka dhimin, markaa yaqiinso Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kuu ballan qaaday inuu ku siinaayo oo aad ka helayso. Qisaska la yaabka leh ee arrinta noocaasa tusaale u noqon kara waxaa ka mid ah qisadii dhex martay Nabiyullahi Ibraahim iyo Ummu Ismaaciil. Halkaa xaramku uu yahay ayaa iyadoo inankeedii yaraana wadata uu dejiyey. Meeshaasi biyo ma leh, dad ma joogaana, waa meel cidla ah, laakiin lama odhan karo sahay ugamuu tegin. Xadiidka Bukhaari ayay ku caddahay inuu sahay uu uga tegey. Wuu dhaqaaqay isagoo sii jeeda oo qadaadkiisu uu soo xigo ayay la hadashay. Markaasaa waxay tidhi, ma halkanaad nagaga tegaysaa? Markaasuu yihi haa. Waa isagoo sii jeeda ayuu la hadlaya. Wallahu aclam, waxaa laga yaaba xikmaddu inay tahay ilay amar Ilaahay buu ku socdee, gabadhan iyo ilmahan yar iyo daymoodkoodu inaanu raadayn, oo amarka Ilaahay inuu khilaafo oo uu baalmaro aanu sabab ugu noqon. Gabadhaasi waxayd gabadh iimaan iyo yaqiin badan. Bal u fiirsa waxay ku tidhi: Allahu amaraka bi hada aw bidalika? Ma Ilaahay baa ku amray halkaa intaad dejiso inaad iska tagto? Markaasaa wuxuu yihi haa. Qaalat idan lan yudayicana Allah. Wal yaqiintaa u fiirsa adigu. Mar hadduu Ilaahay ku amro, amar Ilaahay aad fulinayso, amar Ilaah aad fulisay ku dayacmi mayno. Manay dhicin inay dayacmeen. Dhulku Ilaahay subxana wa tacaala biyo uga soo saaray. Karaamaad badan buu gabadha muuminadda Ilaahay subxana wa tacaala uu ka muujiyey. Ceelkaa Samsamku uu ka mid yahay ee maanta aynu ognahay qiimaha iyo faa'iidada dadka muuminiinta quluubtooda uu ku leeyahay. Waxaa socodkeeda ay socsoconaysay, marna buurta ay u baxaysay, marna buurta, iyadoo sheedaalinaysa bal dad safaraa iyo cid meelaha maraysa, iyo marka ilmihii yaraa uu ka haraaday. Waxaa laga dhigay oo arrintaasi ay asal u noqotay cibaada cadiima oo arkaanta xajka ka mida, oo asacyu bayna Safa waalmarwa. Marka qofku intii Ilaahay subxana wa tacaala uu amray isagu hadduu la yimaado, waxaa looga baahan yahay in uu yaqiinsado in Ilaahay subxana wa tacaala xaalad kastoo adag faraj uuga yeelayo. Tusaalayaasha waxaa ka mida dadkii muwaxidiinta saalixiinta ahaa, ambiye iyo rusul iyo kuwo kaleba lahaa, kalsoonida Ilaahay ku qabeen iyo rajooda muujinaya, qisatu Nabiyullaahi Zakariya. Nabiyullaahi Zakariya Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ku imtixaamay ubad la'aan. Ubad la'aantu waa culays. Qof kastoo muslima oo hadda aan ubad lahayn, Ilaahay baynu u weydiinana subxana wa tacaala awlaad saalixiina inuu ku arsaaqo. Ilaahayna subxana wa tacaala taa waa awooda, inkastoo ay da'diisu tahay iyo si kastoo dhakhaatiirtu xaaladiisa caafimaad ay u sifeeyeen. Nabiyullaahi Zakariya isagoo da' noqday, xaaskiisa islaam weyn ay noqotay, haddana kama rajo goyn inuu Ilaahay awlaad ka helo. Kalsooni badan buu Ilaahay ku qabay, waxaanu yaqiinsanaa.
Qof kasta inuu Ilaahay awlaad siin karo, islaanta 100 jirka inuu Ilaahay awlaad siin karo. Qof la yidhi waa madhalays oo asbaabtii dhalmaduba way ka maqan tahay, inuu Ilaahay xaaladdaa ka bedeli karo oo asbaabtii tarankiiyo dhalmada Rabbi subxana wa tacaala uu yeeli karo. Wazakariya id naadaa rabbahu rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarihiin. Ilaahay buu subxana wa tacaala baryuu dhawaaqay. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yidhi: Ilaahayow, anoo kelidayoo bilaa ubada sidaa ha igu daynin. Ilaahayow, Ilaahay ubad isii dhaxla oo khayrkiiyo wanaaggana iga dambeeya. Ilaahay ducadaasi waa ka aqbalay, xaalkiisina uu bedelay. Fastajabnaa lahu wawahabnaa lahu Yaxya waaslaxnaa lahu zawja. Ducadii waanu ka aqbalay buuri Ilahay subxana wa tacaala, waxaanaanu u hibaynay Yaxya. Ilaahay baa magaca u bixiyey, cid isaga ka horreyso magacaa lahaydna ma jirin. Waxaa kaloo Ilaahay uu ku arsaaqay inuu xaaskiisii u wanaajiyey, wa aslaxnaa lahu zawja. Macnayaal badan baa loo sheegaa. Macnayaasha waxaa ka mid a wixii ka xumaa ee dhalmo la'aanta keenay ayaanu ka shaafinay oo aanu ka daweyn, iyadoo islaam weyn ahaydoo dee wakhtigii dhalmadayska gaadhay bal dhaaftay ayaa waxaanu ka dhignay qof dhali kara ayaanu ka dhignay. Ilaahay subxaana wa tacaala sifaad buu sheegay Nabiyullaahi Zakariya iyo xaaskiisa iyo duriyadda uu ku arsaaqayba. Innahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat wayadcuunana ragaban warahaba wa kaanuu lana khaashiciin. Bal hadda u fiirso, waa qof sifaadkaa leh oo Ilaahay baryay subxana wa tacaala. Ilaahay baryadii waa ka aqbalay. Kuwa khayrka u degdegay ahaayeen, waxay ahaayeen kuwa Ilaahay barya. Weliba Ilahay waxay ku baryi jireen biquwati rajaa, iyagoo rajo weyn ka qaba in Ilaahay subxana wa tacaala ducadaasi uu ka aqbalo. Ilaahayna subxana wa tacaala kuwa ka baqa bay ahaayeen. Wajamacuu bayna alkhawfi waalrajaa, labadaasi ayay kulmiyeen. Waana labada baal ee qofka muuminka ahi uu ku duulo, ku caawiya socodka Ilaahay subxana wa tacaala xaggiisa ugu jiro. Nabiyullaahi Zakariya, Suuratu Maryam Ilaahay wuxuu kaga warramay xaalkiisu siduu ahaa markuu Ilaahay awlaad weydiisanayay iyo xaaladiisa adag inuu Ilaahay subxana wa tacaala u sheegtay. Qaala rabbi inii wahana alcadmu minii washtacala ra'su shayba walam aku biducaa'ika rabbi shaqiya. Wuxuu yidhi lafahaygii way daaleen, way daciifeen, madaxaygiina ciruu la huray, macnaa ciraa qarisay, wuu caddaaday gebigiisaba, macnaa da' baa noqday weyaan macnaheedu. Si kastoo xaaladaydu ay tahay, haddana Ilaahay subxaana wa tacaala ducadiisa rajaan ku qabaa inuu Ilaahay iga aqbalo ducada. Ilaahay farajkiisa waan sugaya. Ma horena umaan ahayn Ilaahayow mid baryada aan ku baryo ku hungooba, waan ku baryi jiray, waxa aan ku weydiistanaya Ilahay waad isiin jirtay, maantana Ilaah taasaan ku weydiisanaya, ducada inaad iga aqbasho waxa aan ku weydiisanayo aad isiiso ayaan Ilaah kaa baryayaan rajaynaya. Wa inii khiftu lmawaaliya min bacdi fahab lii waliyan yariثunii wayariثu min ali Yacquuba wajcalhu rabbi radiya. Wa kaanat imra'atii caaqira baa ka horeysa. Xaaskaygu waxay noqotay oy ahaatay mid madhalaysa, waa caaqir, waa caqiim. Haddana maca daalika muu quusan. Ilaahayow inan ii hibee buu yidhi. Ilaahay subxana wa tacaala Yaxya ayuu siiyey. Yaa Zakariya inaa nubashiruka bigulaamin ismuhu Yaxya. Zakariya waxaanu kugu bushaaraynaynaa inan, inankaasoo magiciisu uu yahay Yaxya, isagoon dhalan ayuu Ilaahay magacaasi u bixiyey. Qofkan oo loo sii magac bixin karaa isagoon dhalanba, fi sharci way ku bannaantay. Marka uu dhashana waa loo magac bixin karaa, maalinka toddobaadna waa lala sugi karaa. Saddexduba shareecada waa ku bannaan yihin. Isagoon dhalan see loogu magac bixinaya? Haddii dee ay tusaalahaan dhakhaatiirtu sheegaan ila xaaladda qeybkii mutlaqa ahaa uu ka baxay oo qeyb nisbiya ayuu galay, oo intay kombyuutarka saaran ay yidhahdaan waa inan, dee magac inan baa loo bixin karaa. Hadday inan yidhahdaan saasoo kale magac dumar baa loo bixin karaa. Waxaa kaloo la odhan karaaba hadduu inan yahayna magacaasuu leeyahay, hadduu inan yahayna magacaasuu leeyahay. Dee kii uu noqdo ayubuu magaciisa qaadanaya. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala Nabiyullaahi Zakariya Isagoo xaaladda noocaasi ku jira, Ilaahay subxana wa tacaala ducadii waa ka aqbalay. Dad badan baa jira oo xaalado adag ay soo mareen oo casrigeenna la arkay, qaar ubad la'aan ay haysay, laakiin aan quusan, Ilaahayna subxaana wa tacaala kalsooni badan ku qabay. Ilaahay intaa baryayey, muslimiintu inay Ilaahay u baryaan weydiisanayey, sadaqad la baxaayey, iyagoo niyeysanaya Ilaahay subxana wa tacaala waxa ay doonayaan inuu siiyo. Sadaqadu raad weyn bay ku leedahay qofku waxa uu jecel yahay inuu helo, dhibaatooyinkana inuu ka badbaado. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: sanaa'icu lmacruuf taqii masaarica suu. Dadka kuwa aan ka xusuusta waxaa ka mid ah oo aan dhegaystay isagoo hadlaya, waa nin sheekha oo Masri ah. Ninkaasi masaajid magaalada Jidda ku yaalla ayuu imaamka ahaa. Xanuun adag baa beerka kaga dhacay, in badan buu dhakhaatiir ku noqnoqday. Markii u dambeysay dhakhtarkii wuxuu ku yidhi: xaaladaadan wax maaraa uma hayo, ugu badnaanna bil baad noolaanaysaa. Hadalkaasi sax maaha. Dhakhtarku waa inuu noqdo qof muumin billaah, isaga laftiisu aan Ilaahay ka rajo go'sanayn, dadkana waa inuu rajo geliyo, maaha inuu quus quluubtooda ku tuuro. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qofka xanuunsanaya markuu booqdo muxuu ku odhan jiray? Tuhuurun in shaa Allah laa ba'sa. Maxanaa dembi dhaaf baa xanuunka lagaaga dhigaya, wax dhibina kugu dhici maayo in sha Allah. Waa hadal wanaagsan oo qofkii rajo gelinaya. Wuxuu dhakhtarkaasi ku yidhi: haddaad doonayso waddankaaga inaad ku dhimato, hore u tag, haddaad dardaarmayso ka gaadhsii, gashiyo iyo dayn haddii lagugu leeyahay iska bixi. Saasuu ku yidhi. Gurigiisii ninkaasi waxaa joogay buu ihi aabbahay iyo hooyada oo cumro ku yimi. Aabbahay warkii kamaan qarin waanu sheegay buuhi. Sida muuqata aabbihii wuxuu ahaa qof qawiyul iimaana. Wuxuu igu yidhi buu idhi: cawadaada haddii lagu yidhi bil baabaad sii noolaanaysa, miyaanad arag qof caafimaad qabo albaabka intuu ka baxo gaadhi kala jaro oo duca aan haleelin oo cibaado iyo camal saalixa inuu kororsado aan haleelin, halka arrinkiisu uu ku go'o? War waxaad Ilaahay la hortegayso, kolleyba Ilahay waad hortegaysaaye, hadda diyaarso oo wax wanaagsan oo Ilaahay aad ku raali geliso itusi. Qol gurigay ka mida baan ku gooni noqday buu idhi. Waxyaabaha uu sameeyey waxaa ka mid ah uu sheegay, qisadu way dheer tahaye, inuu Ilaahay subxana wa tacaala aada u baryey. Wuxuu idhi habeen habeenada ka mid ah waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala u baryey sidii uu yahay qofkii hor taagan ayaan Ilaahay ula hadlay. Ilaahay ow, addoonkaagan hebel addoomaha kale markuu u duceeyo ama qur-aanka ku tufo, ducadiisaasi iyo tufkiisa waad ku shaafiyi jirta. Ilaahu maanta isagaa kuu baahan, dhibaataa Ilaahay way haysata, farajkaa kama quusan, Ilaah waan ku barya caafimaad isii. Ducadaasu waalaxa fi ducaa, ducadaasu aada ugu celceliy. In yar kadib waxaan dareemay buu yidhi shahiya, inaan cuntadii u hunguroonayo, inaan wax cunaan doonayo. Cunto isiiya baan idhi. Xaaskeygiiba waxay tiri: mee dhakhtarku waa kii cuntada kaa mamnuucay, oo dee beerkii baan shaqadiisii aan qabanahayn. Aabbayba wuxuu ku yidhi: kolleyba waa talidhi wuu dhimanayaaye, iska siiya cuntada. Cuntadii baan cunay buu yidhi, si qof caafimaad qabaan cuntadii u cunay. Waxaa socday buu yidhi xidhiidho ku saabsanaa bal dhakhtar beerka ka bedela in la heli karo. Dhakhtar waddan ku yaalla ayaa yidhi shaqada waan qaban karnaa. Markii loo diray taqaariirtii ibiga, warbixinadii caafimaad ee ninkaa xaaladiisa laga sameeyey, dhakhtarkii baanu tagnay buu yidhi. Markaan saa ugu galay wuxuu yidhi dhakhtarkii: ayna almariid? Ninkii xanuunsanayay mee? Waayo dee waraaqahan waxaa ka muuqata qof khalaasa ayaa waraaqahan dhakhtarka uga muuqatay. Waxaana u galay nin lugihiisa ku soconaya, cidina aanay sidin, wiil jeer lagu riixi maayo, waxa weyaan ambalas lagama soo dejin, qof lugihiisa ku soconaya baa u galay. Macquul maa buui, waa aniga buui qofkii xanuunsanaya waraaqaha lahaa. Baadhitaan buu igu sameeyey buui. Wuxuu igu yidhi beer, weliba beer qof dhalinyaro ah oo sida muuqata marka qawaaciddii caafimaadka iyo dhakhaatiirta la eego Bil ka hor laguu beeraybaa ayaa kugu jira. Hadda wax camaliyada muu samayna, la soco, beerna bani aadam umay gelin. Man zaraca laka alkabid buu dhakhtarki, beerka ayaa kuu beeray? Yani dhakhtar aad u xariifa buu ahaaye. Qaala faqultu zaracahu liya rabu lcaalamiin. Allahu akbar. Waxaan ihi waxaa ii beeray rabbulcaalamiina baa ii beeray. Bal haddaana taa rumaysnayn ka warran, in Ilaahay haddaad barido beerkaagii dhintay mid caafimaad qaba uu kuugu bedeli karo, haddaanad yaqiinsanaynba ka warran, oo bani aadamuun inuu bedeli karo yacnaa maankaaga iyo qalbigaaga ay ku jirto. Waa qof bilaa yaqiin Ilaahay baryaya baa tahay. Uma diidanin dadku inay dhakhaatiirta u tagaan, asbaabta ayay ka mid tahay, laakiin aqwa sabab waa maxay? Sababta u xooga badani waa inuu addoonku Ilaahay baryo subxana wa tacaala biquwati rajaa wa yaqiin, yaqiin iyo rajo xoog badan isagoo Ilaahay subxana wa tacaala ku baryaaya. Waa sababta u xooga badane sababu shifaa ah. Suurat lfaatixa oo naftaada aad ku akhrido ama qofka xanuunsanaya aad ku akhrido, adigoo la yimi shuruuddii ducada lagaaga aqbali lahaa, wixii qabuulkeeda diidayeyna ka maran, Ilaahay subxana wa tacala uu kugu shaafeeya. Ibnulqayim raximah llahu tacala wuxuu Aljawaab Alkaafi ku yidhi: muddo sanadoo aan joogay magaalada Maka, mar kastoo aan xanuun dareemo suuratulfaatixa ayaan isku tufi jiray. Dadka xanuunsanaya i yimaadana iyadaan ku tufi jiray, qaar aan biyo ugu tufayo, qaar aan toos ugu tufaba. Cajaa'ib baanan ka arkay buu ihi, caafimaad naftayda caafimaad ay ka heshay baan arkay, iyo dadkii aan ku akhriyayeyba caafimaad ay ka heleen. Laakiin waxay u baahan tahay quwat rajaa iyo hiqa billahi subxana wa tacala, iyo si dhaba inaad u ictiqaaddo Qur-aanku inuu shifaa yahay. Dadkeenna in badanoo ka midii markay caafimaad darriya waxyaabaha noocaasiya ay la kulmaan, arrinka kama bilaabaan inay Ilaahay la xidhiidhaan, intay rajada xoojiyaan Ilahay inay baryaan. Waxay horraysiiyaan inay dhakhaatiirta ku wareegaan. Marka u dambaysa yidhaahdaan meel walba la soo marayo loo maaro waayo, qofkii bogsan waaye, bal hadda diintaanu kula daalaynaa bay dhahaan. Bal ereygaa ufir, diintaanu kula daalaynaa. Xataa laftiisa waxaa ka muuqata qilatu rajaa, yaani rajadu inaanay xoog badnayn. Ilaahay bari subxana wa tacaala biquwati rajaa wa hiqatin billahi subxana wa tacaala oo horraysii. Ducadu waa dawada u qiimaha badan una raadka badan. Intaa dabadeed u tag dhakhaatiirta, laguma diidayo. Rasuulku alayh salatu salam wuxu uhi: tadaawu yaa cibaad Allah, addoomaha Ilaahu isdaweeya. Shay mubaaxa, bal waxaa laga yaaba xaaladaha qaarkood isdaweyntu inay waajib noqoto, sida in badanoo ahlucilmiga ka midii ay yidhaahdeen. Laakiin yaan laga boodin dawadii u qiimaha badnayd una raadka badnayd. Waayo kiniinkaad qaadanayso, irbadaha, haddaanu Ilaahay shifaa iyo dawo kuu gelin weligaa ku bogsan maysa. Oo Ilaahay baa shaafiya. Waa sabab, haddii sababta Ilaahay awooddeedii aanu u yeelin waxba qaban mayso. Hadduu Ilaahay awooddeedii geliyo markaasunbay wax taraysa. Marka Allaha subxaana wa tacaala dawada hadduu awood u yeelo unay wax kuu tarayso, Allaha marka horeba la xidhiidh oo si toosa shifaa iyo bogsasho u weydiiso. Qisaska la yaab kale ee Ilaahay kitaabkiisa ku xusan ee tilmaamaya qofku hadduu yahay qof muumina oo iimaankiisu uu qawi yahay in rajadiisu ay xoog noqonaysa iyo kalsoonida Ilahay uu ku qabaa, arrinta noocaasina cajaa'ib iyo layaab uu ka arkayo, waxaa ka mid ah qisatu Nabiyullaahi Muusa. Waad ogtay Nabiyullaahi Muusa wuxuu waajahay cadowgii Ilaahay weynaaye Fircoon. Wuxuu ana rabbukum laclaa iyo maa calimtu lakum min ilaahin hayri, oo Nebi Muuse iyo qoomkiisaba aad u dhibaateynayay. Inay qaxaanay hijiroodaan bay dooneen, lagama hadhina, ciidan badan inta la urursaday baa laga daba tegey. Waxaa dhacday in labadii ciidanaad ay isugu soo dhowaadeen ilaa ay is arkeen, masaafo ay iska arkayaan ilaa ay isu jirsadeen. Baddiina way ka horaysaa, ciidankii cadowguna aad buu ugu soo dhowaaday, masaafo ay ka arkayaan buu u soo jirsaday.
Xaaladda noocaasiya dadkii aan Nebiyullaahi Muusa la yaqiin iyo la iimaan iyo la kalsooni iyo la rajaan ahayni way argagaxeen. Falama tara'a aljamcaan qaala asxaabu Muusa inaa lamudrakuun. Markay labadii kooxood is arkeen, asxaabu Muusa waxay yidhaahdeen waa layna hayaa, xanaabadiina way naga horaysaa, cadowgiina raadkeennu ku taaganya waaba inoo muuqdaa. Bal haddaba u fiirso, maxay qiimeeyeenoo qura? Almadaahir almaadiya, asbaabta maadiga ayuunbay qiimeeyeen. Oo qof badi ay ka horayso bad lugihiisa kagama tallaabi karo marka la eego awoodda bani aadamku la eego, cadowgiina uu ka dambeeyo uu ku xoog badan yahay, meel kalu uga carro uga baxsadaana aani jirin. Laakiin Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam iimaankiisaa qawi oo nebi Ilaahay buu ahaa, amar Ilaahayna uu ku socday. Qodobkaasi mar walba hoostan ka xariiqaya waa muhim, inaad rajadaada inuu camal la socdo oo adigu horta intii Ilaahay kuu diray aad ka soo baxdo, markaasuu Ilaahay ku xifdinaya, ku ilaalinaya, farajna kuu yeelaya. Suu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, ixfad illaha yaxfadka. Ilaahay ilaali subxana wa tacaala, wuxuu kuu diray ilaali, Ilahay baa ku ilaalin doona. Ixfad illaha tajidu tujaahak. Ilaahay diintiisa iyo sharcigiisa iyo amarkiisa iyo nahyigiisa ilaali, Ilaahay nasrigiisa iyo ayididiisa iyo farajkiisa ayaad heli doontaa. Nabiyullaahi Muusa amar Ilaahay buu ku socday, Ilaahay baa amray inuu halkaa maro, qoomkiisana uu kaxeeyo. Mar hadduu Ilaahay amarkiisa ku socdo, kaana yathiqu billaahi hiqatan taama, si dhammaystiran buu Ilahay ugu kalsoonaa. Rajo weyna Ilaahay uu ka qabay inuu Ilahay cadowgaa ka badbaadinayo, si kasta oo asbaabta badbaadadu ay indhaha uga qarsoonto, asbaabta halaaguna iyo cadow gacanta inuu ku dhigaana ay indhaha aada ugu muuqato. Muxuu ugu jawaabay dadkii sidaa yidhi? Kallaa ina maciya rabbi sayahdiin. Dhici maysa buu yidhi. Lamudrakuuna soomay odhan, waa jawaabtii, waa kallaa, maxaa laynama qabanayo, laynama soo gaadhayo. Wa liquwati hiqatihi billaah. Qofka muuminka ahi ee kalsoonidiisu ay xooggantahay, rajadiisuna aad u xoog badan tahay, xataa heer buu gaadhaa uu ku dhaarto inuu Ilaahay arrinta sidaa ka dhigayo. Tusaale, wallaahi inaanu cadowgaasi inaga guulaysanahayn. Muxuu hadalkaa u leeyahay? Waa kalsoonida Ilaahay ku qabaa xoog badan, wakadalika rajadiisu. Bal waxaa laga inu dhahdo wallaahi Ilaahay baa roob inoo shubaya. Maaha inuu qeybka sheeganayo, laakiin wuxuu ka warramaya rajada isagu Ilaahay farajkiisa uu ka qabo iyo xaaladdan adag Ilahay inuu bedelo. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dhaartiisa u oofinayo, arrintu ay u dhacayso sidii uu ku dhaartay. Ruba ashcatha akbara madfuucun bilabwaab low aqsama cala Allaahi la abarahu. Fara badanaa mid boodhaysan oo basaasaysan, macnaa adduunye iyo dhaldhalaalkeed kama muuqdo dadka dhexdoodana. Dadka ahlu dunyaha ee adduunye wax ku qiimeynaya, ee wax ku qiimeynaya kanaa madaxa, kanaa xoola haysta, kanaa dhar fiican xidhan, ee dadka diintooda iyo toosnaantooda aan ku qadarinahayn, agtooda qiimo badan kama laha. Meelaha la isugu yimaado dib baa looga riixaa, shirarka iyo casumadaha iyo xafladaha iyo meelaha la isugu yimaado. Waa iska cawlo yahayoo haylayaal iska boodh badan ayuu iska xidhan yahay. Haddii adduunye lagu qiimeeyo, yanaa laysat lahu qiima, laakiin haddii miisaanka saxdaa la saaro oo lagu qiimeeyo qofka bima fiihi min diinin waistiqaamatin wa cibaada wa khayr, qiimo weyn buu Ilahay agtiisa ka leeyahay. Hadduu Ilaahay ku dhaarto uu yidhaahdo wallaahi arrintaasi saasay noqonaysaa, oo uu u dhaaranayo kalsooni Ilaahay uu ku qabo iyo rajo Ilaahay uu ka qabo, maaha inuu u dhaaranayo Ilaahay fadligiisa iyo raxmaddiisa dadka uu ku cidhiidhiyo. Is waa baab kale iyadu. Oo ninkii yidhi, nin buu waanin jiray, waanadii uu ka maqli waayo, xumaantii buu sii waday. Maalintii dambuu ka quustay qofkan hanuunkiisa iyo toosnaantiisu. Markaasuu yihi, sida Bukhaari uu wariyey min xadiidi Abi Hurayra, Wallahi laa yakfir allahu lifulaan, Ilaahay baan ku dhaartee Ilaahay hebel u dembi dhaafi maayo. Taas iyadu ma bannaana. Dee waxaaba ka dhalatay siduu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi tacaala: man da aladii yata'allaa calaya anlaa akfira lifulaan faqad ghafartu lahu wa axbadtu camalaka. Waa kuma kaa aniga igu dhaaranaya inaanan hebel u dembi dhaaf ahayn? Waxbuu Ilaahay tusay inaanu dembi dhaafkii raxmadda isagu hayn ee Ilaahay subxana wa tacaala waayo. Waanu dembi dhaafay, adigana camalkaagii waad burisay. Waayo hadalkan waxaa ka soo saaray baa wuxuu ahaa cujbi, inuu isagu isu bogay, iyo kibir, inuu isa sarraysiiye isagu. Arrinta hada la isaga ilaaliyo, gaar ahaan dadka culimada iyo ducaadda iyo dadka naftooda khayr ku tuhmaya ama dadku ay ku sheegaan, arrinka hada isaga ilaaliyaan. In dadka ahlulmacaasiga ama khaladaadka iyo gafafku ay ka dhacayaan ay Ilaahay subxaana wa tacaala raxmaddiisa iska xigsiiyaan iyo Ilaahay dembi dhaafkiisa, oo iyagu inay Ilaahay uga dhow yihiin ay u sheegtaan. Waxaa dhici karta qof adigu madharkiiyo muuqaalka guud aad kaga fiican tahay oo xagga shareecada aad uga dhowdahay, in xagga qalbiga adiga aad uu kaaga fiican yahay, adiga uu kaa warac badan yahay. Laga adiga xaaraan hadday kuu suurto gashay inaad iska qaadato adoo garhkaaga iskaloo khamiiskaaga xidhan oo haddaad doonto kutubtaba akhriya, laakiin isagu uu kaa warac badan yahay, xalaal miiradkiisu uu kaa badan yahay, xataa waxyaaba mushtabihaadka uu iska ilaalinayo, halka laga yaabo adigu inaad qiil u doondoonto, aad ku banaysato waxyaabaha noocaasiya oo aad ku xalaashato. Markaa ka digtoono arrinka noocaasiya. Nin sheekhabaa wuxuu sheegay, hudheel baan degay buu idhi, salaaddii subax ayaanu xoogay ka soo habsaamay. Waxaan imidoo salaaddii lagu jiro oo waxaa dadka tukinaya nin garh xiiran. Waa yaro quursaday buu idhi, ninkan garhka xiiranee khamiiska dhulka jiidayee salaaddii galay waa maxay? Manaa waxaan dee yaro dareemay inaan anigu ka fiicanahay oo kale. Ninka wuxuu markuu qur-aankii akhriyey wuxuu bilaabay bukaa oo ihin bal kale adiguba aamusi. Maxnaa qof qalbigiisa iimaan ku jiro, laakiin dee macsuuma, khalado way ka dhici karaan. Khaladaadkuna way kala waaweyn yihiin. Khaladaadkuna inta muuqato qura maaha. Khaladaadka xaggan laga galo ayaa kuwa muuqaalka guud laga galo mararka qaarkood aad iyo aad uga weyn. Dunuub alkhalawaat, dembiga la qarsado ee Ilaahay inta la ilaabo meel qarsoon lagu sameeyaa, aad buu uga weyn yahay dembiyada kale. Ka mujaaharada ee lala jahray isaga dadka loogu sheekeeyo ee lagu faanaa isaguna waa weyn yahay. Laakiin laba qof way kala duwan yihin oo isku dembi qura sameeyey. Qof sameeyey dembi isagoo Ilaahay ka xishoonaya oo baqbaqanaya, iyo qof dembiga sameeyey iyadoo arrinta noocaasi ay ka maqan tahay, bikulli raaxa wambisaat Ilaahay subxana wa tacaala caasiyaya. Waxaan uga jeedaa arrintaasi inaan la isu bogin oo qofka aanu kibir iyo cujbi aanu ku dhicin, addoomaha Ilaahayna aanu xaqirin, raxmadda Ilaah iyo dembi dhaafkiisana aanu iska xigsiin. Adiga dushaada waxaa saaran qofka muslimkeed aragtay khayr inuu ka gaabiyo si fiican aad ugu sheegto, kaad aragtay inuu shar iyo xumaan samaynayana inaad ka waaniso. Nabiyullaahi Muusa qisadiisi aanu ku noqonno. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam Ilaahay rajadiisii waa uga dhabeeyey. Baddii baa la kala jeexay, usha ku dhufa horta la yidhi, uli bad maxay ka qaadi? Marka wax lagu qiimeeyo oo qura bilasbaab almaadiya, miisaankaasoo qura marka wax la saaro, biyo yar baanay ushu kala kaxaynaya, iska dhaaf baddane. Baddii baa Ilaahay kala kaxeeyey biquwatihi wa xawlihi, sidii laba buurood oo kale ayay noqotay. Waddaa ka dhex jeexantay Nebi Muuse iyo qoomkiisa ay mareen. Culimada qaar waxay sheegaan Nebi Muuse markuu tallaabay inuu ushii ku dhuftay si ay baddu isugu noqoto oo Fircoon aanu usoo tallaabin. Iska daa baa lagu yidhi, meeshan amar Ilaahay baa ka socdee. Fircoon iyo colkiisii maray ku soo dhammaadeen, koodii horreeyey ilaa koodii u dambeeyey, ayuu Ilaahay baddii sideedii uu ku celiyey, saasaa loogu qarqiyey. Arrinta noocaasi in asbaabta maadiga oo qura aan la ictimaadin oon la cuskan oo la aamino caqiide yaqiin qof qalbigiisa gasha ay noqoto in asbaabtan maadiga Ilaahay uu bedeli karo oo Ilaahay laga baryo subxaana wa tacaala Inuu bedelo oo xaaladdu sidii dadku ay u barteen ay wax ku qiimeynayeen si ka duwan ay noqoto, oo qofka yaqiintiisu heerkaasi ay gaadhsiisnaato. Tusaalayaashu aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Waxaan ku gebagabaynayaa arrintan natiijadeedu waxay noqonaysaa qofka kalsoonida Ilaahay uu ku qabo iyo rajada Ilaahay raxmaddiisa iyo farajkiisa uu rajaynaya ay fara badato. Midhaheedu waxay noqonayaan inaanu quusan. Horta quusashaduna haddii ay rajada qalbiga ka dhammayso waa kufri. Walaa tayasu min rawxi illaah, inahu laa yayasu min rawxi illahi ila alqowm alkaafiruun. Nabiyullaahi Yacquub buu Ilaahay warkaa inooga sheegay. Inankiisii Yuusuf buu waayey, meella kuma oga. Inamadiisii buu diro, wuxuu yidhi: "Yuusuf iyo walaalkii raadiya, walaa tayasu min rawxi illah." Hadda u fiirsa dardaaranka nebigaas, ha quusanina marnaba, raadiya idinka oo Ilaahay ku kalsoon, rajo weyna ku qaba inaad helaysaan. Yaa ka quusta Ilaahay farajkiisa? Alqowm alkaafiruun. Yasigu wuxuu kufri yahay marka ay qofka qalbigiisa raja ka dhammaato. Waman lam yakun fii qalbihi adnaa rajaa falaysa bimu'min. Qofkaan rajaba qalbigiisa aanay ku jirin, naxariista Ilaahay rajaynaya iyo fadliga Ilaahay iyo farajka Ilaahay, ee qalbigiisa rajadu ay ka dhammaatay, asal usuushii iimaanka ka mida baa ka maqan, waa kaafir, sa aayaddaasi ay sheegtay. Mar kasta oo qofka rajadiisu ay daciiftana, iimaankiisa ayaa daciifaya. Waman yaqnatu min raxmati rabbihi ila adaalluun. Yaa naxariista Ilaahay ka quusta? Qof lumay. Marka arrintani taas ayay dawo ka tahay. Arrintaa qofka gaalnimo gaadhsiin karta ayay dawo ka tahay. Arrintani waxay sabab u noqonaysaa rajada iyo kalsoonida Ilaahay lagu qabo la xoojiyaa, addoonku inuu Ilaahay tala saarto subxana wa tacaala oo arrinkiisa Ilaahay u dhiibo, wa an yastaciina billaah, arrimihiisoo dhanna Ilaahay uu kaalmo weydiisto, oo uu isku daro laba arrimood. Arrintaasi asbaabtay lahayd inuu la yimaado, waayo alityaanu bilasbaab waa min asharc. Ilaahay baa ina amray asbaabta in la nimaadno. Asbaabtaa la'aanteed Ilaahay waxaynu doonayna waa ina siin karaa, laakiin Ilaahay baa ina amray asbaabta in la nimaadno oo inagu addoonsaday oo diintiisa ku daray. Oo Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam nooc sababaa la amray, sabab kaamila yaanay noqon, isagoo waxbaba aan samayn un baddii lama kala jeexin, usha ku dhufo baa la yidhi. Maryam iyadoo ruux dumara oo umula, wahuzi ilayki bijidci nakhl, waa tiirkaasoo kale geedka timirta jiriddiisu. Ninbaa hadduu isku dayo inuu ruxoo midho uu ka soo daadiya dhaqaajin karin. Rux baa la yidhi, midhaa kaaga soo daadan doonee. Iyadoo aan farba saarin midho loogama soo daadino. Ilaahay subxana wa tacaala dadka isaga arsaaqa, Arrazaaq Ilaahay baa subxana wa tacaala. Arsaaqaanu Ilaahay ku siina heli maysid. Haddana waxaa lagu amray oo Ilaahay uu kugu addoonsaday inaad asbaabtii la timaado, famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqihi. Oo qofka waxaa waajib ku ah inuu jamciyo bayna aliimaan bilqadar waalcamali bisharc, qadarka inuu rumeeyo, sharcigana inuu ku camal falo. Mana bannaano in la iska hor keeno qadarka iyo sharciga. Wuxuu Ilaahay ii qoray baan helaya, marka waxba samayn maayo. Hadduu Ilahay carruur ii qoray waan helayaa, guursan maayo anigu. Hadduu arsaaqada Ilaahay ii qoray waan helayaa, gurigaan iska fadhiyaya. Qofkaas wuxuu isku garaacayaa qadarkii Ilaahay oo siroo qarsoon oo sida uu u dhacay aanu isagu ogeyn, iyo sharcigii Ilaahay oo amraaya inuu asbaabta saxda ayaan xaaraanta ahayn inuu la yimaado. Marka qofka hadduu quusashada ka badbaado, asbaabtii uu la imanaya. Asbaabtana ta ugu xooga badan ee ay tahay mar walba in loogu horeysayo waa maxay? Waa ducaa. Waa inuu Ilaahay subxana wa tacaala uu baryo. Waxaa midhaha ka mid a qofkaasi daa'imu silati billaahi buu noqonaya, mid mar walba Ilaahay subxana wa tacaala la xidhiidhsan, ilay rajadii Ilaahay uu ka qabay waa qalbigiisa ku jirta iyo kalsoonidii. Waxaa naftayda iyo nafihiinaba ku waaninaya, walaalayaal, xaaladaha adduunyadu waa iska badan yihiin, dadkana xaalado kala duwan baa saynu ku bilownay soo mara. Aynu xoojinno kalsoonida Ilahay aynu ku qabno iyo rajada. Haddii muslimiinta guud ahaan taasi laga helo, Xaalka guud ahaan muslimiintu maanta ay ku jiraan uu isbedelaya. Waxaa u soo noqonaysa cizadii iyo sharaftii iyo hogaamintii ummadaha diin iyo adduunyaba ay ku hogaamin jireen. Dulligan iyo tunjileecsigan maanta ku dhacay meesha uu ka baxaya hadday iimaankooda xoojiyaan iyo kalsoonida iyo tala saarashada Ilaahay iyo rajada, asbaabtii Ilaahay amra ee asbaabtii quwadana ay la yimaadaan. Maanta muslimiinta in badan waxay marayaan xaalad quusasho, inay Ilaahay mala xun ka malaystaan, oo in baatilku xaqa uu ka sarraynayo, oo ahlulbaatilku ahlulxaqa sidan ay uga sarraynayaan, gaaladu ay ka xoog badnaanayaan, ay u awood sheeganayaan muslimiinta weligoodba, xaaladdu sidan aanay iska bedelahaynba. Laakiin arrinta noocaasi waxay ka dhalatay ghafla can ilwaaqici sharci. Muslimiinta xaalkoodu siduu ahaa fii bidaayati dacwati nabiy calayhi salaatu wasalaam iyo sida xaalkoodu u koray, Ilaahayna xaalkoodii uu u bedelay. Hadduu qofku eegi lahaa in xaaladda noocani isbeddel uu ku dhici karo, si dhaba ayuu rumaysan lahaa, yaqiin bay noqon lahayd, asbaabteedana wuu la iman lahaa. In xaaladdan inaan isbedelahaynba muslimiin badani aamineen waxaa ka dhashay xataa asbaabtii laga fadhiisto. Muslimiinta adduunyada miyaa laga xigaa? Hubka miyaa laga xigaa? Diyaaradaha inay samaystaan miyaa laga xigaa? Sawaariikhda miyaa laga xigaa? Nukliyeerka miyaa laga xigaa muslimiinta? Aqoontan adduunyo ee waxaa lagu samaystay muslimiinta miyaa laga xigaa? Diintooda miyay u diidaysaa muslimiinta? Adaa iska fadhiistay, dee ragna way shaqaysteen. Marka asbaabtii maadiga ahayd baa lagaaga horreeyey, asbaabtii diiniga ahaydna lafteediina waad ka daciiftay. Inaad maadiyan u daciiftaana aslanba waxay ka dhalatay inaad marka hore diiniyan u daciiftay. Oo mar kastoo muslimiintu diin ahaan ay u koraan ay u xoogeystaan, adduunye ahaanna way u korayaan, waayo diintooda amraysa horumarka adduunyo iyo cadowgooda waxay iskaga celin lahaayeen inay samaystaan. Ilahay baynu subxana wa tacaala weydiisanaynaa an yarzuqanaa biliimaan wathiqati bihi watawakuli calayhi walrajaa'i fiih. Ilahay baynu weydiisanaya inoo dembi dhaafay innagiyo waalidiinteenba. Ilahay subxana wa tacaala axwaasheenna ha wanaajiyo. Ilahay axwaasheenna ha wanaajiyo. Inta xanuunsanaysa Ilahay caafimaad ha ugu bedelo. Inta dhibaataysa Ilahay dhibaatada ha ka dulqaado. Inta caruurtooda arrimahooda ka cabanaysa Ilaahay ha u wanaajiyo, awlaadda ha u islaaxiyo. Ilahay dhammaanteenba ha ina islaaxiyo daahiran wa baatinan. Ilaahay muslimiinta xaqa ha ku kulmiyo. Qofka muslimka in lunsan Ilaahay ha soo hanuuniyo. Muslimiinta aan diintooda baran, aqoon aan u lahayn, Ilaahay ha waafajiyo, ha u fududeeyo diintooda inay bartaan, inay ku camal falaan oo ay ku dhaqmaan. Allahuma ansur alislaam walmuslimiin. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annar.